Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay howlka weyn ee xilka Soomaaliya kubadda cagta ee uu ka socdo seminaarka licensiga CAFA, oo runtii aad arkayso howlka macalimiinta dhalinyarada ah ee new generationka ah, macalimiinta ciyaaraha ka fadhiistay oo runtii kubadda cagta.
Macalimiinta kala bixinayeen Macalin Muraad iyo Macalin Cabdibasket. Ka hor cashir intuusan bilaabin ayaa waxaa hadal kooban dhiirigelin ah usoo jeediyey xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Doctor Yuusuf Axmed Muxudiin, waxaana kamid ah hadaladiisa.
Foundationkii kubadda cagta macalinka waay. Haddaan macalimiin fiican helno, akhlaaqiyan, aqoon ahaan u dhisan oo maskaxiyan u dhisan haddaan helno, cunug fiicana soo baxayo insha Allah. So wadanka idinkaa maaragta ka bixi kara marxalad kastoo ku jiro. Soomaaliya waxay great potential u tahay youthka runtii, meelaha aad uga adagnahay. Soo cunuga yarkaas 17 jirka jiraahay waxaan gaarsiin karnaa senior, maadaama potential player yahay, wuu tegi karayaa seniorka, laakiin markii barbaarin fiican hoos kasoo bilaabo. Marka insha Allah guulaa idiin rajeyna, waa idiin hambalyeyna runtii. Wax ka badan intaan idiima dhihi karno, gudoomiyahan uu joogo. Marka waxay leedahay hambalyo maadaama inta soo gaarteen, guulaa idiin rajeynaya insha Allah. Soomaaliya guulaa.
Maana dhowr jeer banooni laga qaatay. So mar walba problem aa aragtid, problemkii maxaa la dhahaa, u design garay game. Gameka markaa u design garaysid 4 iyo 4, for example, u design garay game 4 iyo 4, markaa u design garaysid gameka, banaanka kasoo istaag. Yeah, so 4v4 design garay, ciyaartooyda isku fasax, banaanka kasoo istaag. So gamekaa bilaabanaya, soo ma? Afartoodii isku dheelaan, ha dhexgelin for the next one minute. Mila socotay? Yeah. So it's small sided game si loo design garaynayo waa in kormarooya hadda dayo practice aan tusinaa. So 4v4 way isku dhaceen, waa kasoo dhexdhexeen, gamekaa dhacay. That's number one. So modelka waaye oo kor iyo hoos u soconaya. Number two, gamekaas intuu socdo ayaka waxay adigana waxaa ogaanaysaa qaladaadka meesha ku jiro, ayakana waxay ogaanayaan qaladaadka meesha ku jiro. So waxaa dhigaysaa laba kuwan intoo kaleeto. So for example, 4v4, soo ma? Gool yariisa inta dhigtay, gool yariisa inta dhigtay, gool yariisa inta dhigtay, gool yariisa inta dhigtay. Caadi waxaa dhahday afartiin afartiin u dhac, kuwaan gooshan ha dhaliyaan, kuwaana gooshan ha dhaliyaan. Waa ka dhex dhexaysaa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaa ayaga u dhaafaysa inay dheelaan. Ya markay ciyaarta socoto aa aragtid maantona goolkaan basaa la dhalinooya, goolkaan mala soo aadayo. Ya waa istaajinaysaa, waa u explain garayn. Waxaa dhahaysaa marka goolkaan ay xirmato oo overload ay noqoto, kan maa fiican inuu dhaliyo miskanaa fiican inuu dhaliyo. So game appreciation waa u sheegaysaa. So waxaa dhacaysa marka mar walba kan intay imaadaan dadka overload uu noqdo, maxaa dhacaya? Gees kale in loo wareego. So problemkiyaa soo garaynaysaa. Ay la socotay, soo ma? Yeah. Now tactics sabab niyo banooni markaa geeska cagsa aa ku baasaysid, geeskan uma leexanayo. So waxaa kaa fiican caadiyan inaa lugta caadi u baas. Waa skill, maxaa la dhahaa, moment waa mayla socotay. So four moments kan waa four moments oo tactical awareness oo gameka aa u istaajinaysa. Skill execution iyo performance. Performance waa kan ugu dambeeya, waana kan ugu muhiimsan. Mar walba oo gamekaas 4v4 uu socdo, banaanka ka istaag. Macallimiinteena 90% waxay subiyaan waxaa weeyaan intervention badan ay subiyaan. Intervention waxaa weeyaan waa soo galayaa, waxbaa sharaxa, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa meeshaas ku burburay, waa ka baxaa. Looguma talagelin. Gamekay leelayaan, waa sugay afartii round. Marka waxay ku fiican tahay mid qaladkiisa ciyaartooyga asaa saxaayo. Mara qaarkood maa ciyaartooyga intay qalad subiyaan, no qaladaas muu baahan yahay macalinka inuu soo galo dhaaniyo qaladkaasa subis waa maya. So mid ciyaartooyga asaa saxaayo, midna adaa saxaysa. Ya midna asaa saxaayo, mid adaa saxaysa. Kulli marka waxay ku imaanayaan performance ugu dambeeya inaad geeskiis tagtid, observation aad sumaysa. Waa ila fahamta, soo ma? So mar walba small sided games aad dheelaysiin, maxaa la dhahaa, isticmaala modelka. Ya.
Waxaan kaloo u baahannahay inuu noqdo ninka warqabo saaxiibadiisa meeshay taagan yihiin iyo qofka kubadda caawinaya.
Meesha uu taagan yahay. Waxaan kaloo ka rabnaa inuu defensive levelkiisa oo markasta hore u dhico. Waxaan kaloo ugu baahanahay inuu dhaqaaqo, support-na oo siiyo behind the ball. Tusaale ahaan, shantaa banooni la siiyo, inuu inta iska tusi karo waa loo soo dhiibay. Hadduu duu haysto karo, inuu inta iska tusi karo, ismacneed ahayn bas inuu boxka uu ku jiro karo ama weynaha saaid loo taagan. Haddii duu haysto, duha pressure ku yimaado, wax inuu geeska ka socdo dibadna u cayaro. Hadduu dhinaca kale taagan yahay tareegoo kale, pressure yimid, inuu tareega istusi karo, waa ujeeda qofka soo raacay, inuu duha la sii karo, haddana uu soo gudbi karo. Waa loogu baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay markuu kubadda tuuraayo, isagoo maaragtay noocaas badbaadi oo cabsi aan ka qabin waxa dhacay. Tusaale, waxaan aragnaa sagaal oo albaabkaas camal soo ordaya, gooniya soo dhacay, goolteeriga waay oo iska soo tuuraa, kama faa'iidaysana. Soo ninkaas kugu xabadkaa saaran kartaa, dhulkaa dhigi kartaa, hadhow shan iyo afartaa la ciyaari kartaa, waa sahlan tahay. Laakiin cabsi waxaa ku jirta, maaragtay, kubaddan hadday kusoo dhacdo oo ninkan kugu yimaado, marka maskaxaan ku jirtaa, laakiin khatarta meesha ma taalo. Sidan markii maadaama aan sheegnay weerarka soo uga qayb qaadanay, difaacan soo uga qayb qaadanaya. Difaacan waxaa uga qayb qaadanaa, waxaa laga rabaa inuu og yahay khatarta markuu imaanayso, dhulka uu difaaci karo, dhulka aan la difaaci karin, space banaan, waqtiga la buuxinayo, waxaa la isticmaali karaa haddii ay saaxiibada aysan buuxin oo kale, inuu ahaado nin hogaaminaya markasta, maaragtay, inuu maamulo difaaciisa meesha ay yihiin. Okay, inta loo soo riixo meesha ku dhowna xagga loo riixo, inuu dhaqdhaqaaqooda la socdo, inuu markasta oo uu ogaado kooxdu saaxiibadiis meesha joogaan, kuwa kasoo horjeeda meesha joogaan. Tusaale, haddii ninka sagaalka nin caqli badan oo yahay oo markasta isku dayayo afar iyo shanta isku soo jiido kale oo isku soo dhaweeyo kale, labada nin si hadhow weliga hor badan oo kale, wuxuu isleeyahay gudaha kasoo galo, dhulka ha isticmaalo. Marka waxaasoo dhan inaad dhigi karto, okay, ninka okay waa jabada la taaganay u dhow ninkaas qofkiisa waa gaabinaya, dhulkiisa waa soo sii karaa, qofkiisa soo gaara. Waxaasoo dhan gooltiga isaga inuu ka dhig, maaragtay, cover defense line asaa laga rabaa, inuu maaragtay maintain gareeyo vertical iyo horizontal, compactkeeda ilaaliyo, balac ahaan iyo tir ahaan baa asaa laga rabaa. Labo si kale soo noqo, isku soo dhawaada, waxaasoo dhan asaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay meesha uu laga bilaabayo inuu adjustment ama inuu asaga sameeyo. Tusaale, back dhinaysay mar geeskan laga bilaaba, geeskan laga dhacso, mar geeskan laga bilaabo, mar dhexda ka bilaabo. Kaba soo qabo kooxdan weeraryahan fiican intuu joogo ama ka fog difaaci oo kale, mar saddexda kale waa ka fog. Marka haddaan inta qabta aan tareega ka bilaabo, riski ku jirta soo waa ninka raacaya waa ka fudud. Marka inaa meesha laga bilaabo aniga aan go'aamiyo, okay, gudaha sidoo kale ninka raaca waa nin orod badan. Soo marka waxaa ii bilaabaa afar shan, marka ogaa labada haddii la soo halis marka waa dhigaa fourka u dhiiba hay soconaya five u dhiiba, nimadan waa ka ilaalina. Nin sagaal orod badan maanta raaca, afar shan waa ka ilaalina, labadaas kale waxaa soo dhac sagaal. Sida uu u ilaalin lahaa dhulka oo kale inuu ilaaliyo.